Halka xaal marayo iyo halka waxa weeyaan ii sheeg xaaladi taagan tahayba ayaan doonaya inaan aada idiin update gareeyo waan idinla socodsiiyo. Waa tii doraato lagu dagaalamay magaalada Haye Bari ee degmada Gaashaamo ee gobolka Dhagax Buur ama gobolka Jarar ee Etoobiya, dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya ayaa waa tii lagu dagaalamay. Waa tii halkaa rag nina ku dhaawacmay, beelweynta Habar Jeclo nina ku dhaawacmay, nina ku dhintay. Wixii intaa ka dambeeyey halkaa waxaa gaadhay towsanis baa gaadhay ciidamada waxa weeyaan ii sheeg beelweynta Habar Jeclaa ayaa gaadhay halkaa oo waxa weeyaan saftay. Waxaa ku soo kordhay, waxaa timi dowladda Etoobiya, way timi labada degmo ee Gaashaamo iyo degmada Danood ee Wardheer oo ka kala tirsan gobollada Wardheer iyo Dhagax Buur ka kala tirsan baa yimi, maamuladoodii baa yimi iyo 50 askari oo ka socda degmada Gaashaamo. Xaggaana waxaa yimi Wardheer ka soo baxay iyaguna ciidan waxa weeyaan dowlad degaanka ka tirsan gobolka Wardheer iyo dhulkaa iyaga qolada Dhulbahante laga xukumo. Marka nimankaasi shalayto de waa niman qariska tuurnimo iyo waali ku caanbaxay. Shalayto waxoogaa rasaarsaasay soo rideen, looma bixin, meeshii waa laga saaray, waddadii iyo dhulkii iyo wixii ay qabsadeen oo dhan. Inaku beenta ma naqaano, waddadii iyo dhulkii ay doonayeen inay bixiyaan iyo waxaasoo dhan waa laga saaray, magaalooyinkoodiina way ka qaxeen. Ciidamada waxa weeyaan ii sheeg deegaanka ayaa waxa weeyaan ku awood roonaaday ee beelweynta Habar Jeclo ee deegaanka ka soo jeeda. Markiiba waxa u yimi isna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Wardheer baa u yimi oo isna family ka soo jeeda oo nin Khaalida ah baa u yimi iyo Danood ka socday degmada Danood. Markiiba waa laga eriyey, waxaa la meeshan balaaya ku jirta inaga saara, waa la iska saaray. Nimankaas meesha waa ka tageen. War-saxaafadeed bay soo saartay beelweynta Habar Jeclo maanta ay ugu baaqayso dowladda Etoobiya iyo caalamkaba ay ku ogeysiinayso in kooxdii argagixisada ahayd ee Cabdimadoobe ay soo gashay meesha, tignikodooduna ay yimaadeen. Iyagu de waa niman waalan. War-saxaafadeed bay soo saareen, leeyihiin dowlad leeyihiin wax laleeya Khaatumo ayay soo saareen. Meeshanna wax laleeya Khaatumona kama taliso, Somalilandna kama taliso, waa dalweynaha Etoobiya ay ka tirsantay, dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya ay ka tirsantay. Waddada halkaa horaa labadii dowladood ee dowladda dhexe ee Etoobiya federaalka iyo dowladda degaankuba u joojiyeen inaan wax wadda ah la marin ayadaa Godad iyo Kiish Waraabe ee waxa weeyaan u dhaxaysa magaalooyinka Hayabari, Qararo, Heegaale, Fardalaaye, Xagar Sarara Weyn ilaa Qudhac Dhallaan, Buuhoodle xaggaa ka gasha, xaggana kasoo gasha waxa weeyaan dee Balidhiig iyo kasoo gasha Coodanle iyo kasoo gasha, inaan wax wadda ah la marin. Horaa loogu wada hadla labadii dowladood, dowladdii Ina Iley ee waxa weeyaan iyo dowladdii Mustafa Cagjar, labadii dowladood ee Xayla Maryam ninkii la odhan jiray Dhisala Xayla Maryam iyo ninkan iminka jooga ee Abiye dowladdiisa, labadaba waa lagu wada hadlay, labadaba waa laga jooji. Dowladdii way timi, 50 askari baa inooga yimi degmada Gaashaamo iyo gobolka Dhagax Buur oo na yidhi bal nagu siba arrinka oo noo kaadiya. Qoladaasi waxa weeyaan halkaasay iska degto, magaalada Hayabari gudaheeday joogtaa. Qoladii Wardheer ka timi ee iyaga u timi, ama ha noqoto beelweynta Daarood ama ha noqoto beelweynta waxa weeye ii sheeg Dhulbahantee halkaa uga timina, meeshii iyagii way ka saareen, waana u yimaadeen, iyaguna iyagay u yimaadeen. Meeshaa dee xeereer baa yaal, war-saxaafadeed baa ka soo baxay waxgaradka beelweynta Habar Jeclo ee waxa weeyaan ee deegaanka Hayabari ay ka soo saareen maanta, ay ku sheegayaan in waxa weeyaan qulqulatadii ka socotay Sool iyo argagixisanimadii iyo waxa weeyaan huwantii in loo soo gudbiyey Etoobiya. Odayaasha beelweynta Habar Jecle ee war-saxaafadeedka ka soo saaray Hayabari waxay tilmaameen in deegaankani yahay Etoobiya, inuu dowlad degaanka ka tirsan yahay, gobolka Dhagaxbuur ka tirsan yahay, caasimadiisu ay tahay Jigjiga, caasimadiisa koobaadna ay tahay Addis Ababa, Somalilandna una ahayn jabhad la yidhaaho waxa weeyaan ii sheeg Khaatumana ayna ahayn ka talin, cidina u iman. Cidda fadqalala ka waday, hablaha isku dayday inay kufsato, gacmaha maroojiyey, waddada dabcay inay bixiyaanna ay yihiin beesha Dhulbahante. Cidda fidmadaa wadaana weeye ninkii Cabdimadoobe ee Al-Shabaab ahaa ee argagixisada ahaa ee ka yimi ee waxa weeye Soomaaliya ka yimi. Arrinkaa cid waliba waa qaadatay, dowladda dhexe Etoobiya waa qaadatay, dowlad degaankuna si fiican bay uga dheragsan yihiin. Meeshaa waxaa jooga ciidan towsanisa. Marka lagu dhaha towsanis, kumanaan marka lagu dhaha, waa ciidan 1002ba dhaafay baa tegey oo isku filan, saadkiisii ku filan, oo waxa weeye karaamadiisii ku filan, oo geeliisii qalanaya, oo aan nina waxa weeyaan ii sheeg hawd ku qoysanayn baa jooga. Dadkan dee hawdkuna si fiican waa dad isu yaqaano weeye, oo aan waxa weeyaan maaragtay riwaayadihii ka jiray waxa weeyaan ii sheeg Laascaanoodii aan laysula imanayn weeye. Waa lagu talagalay beesha Habar Jeclo ee degan waxa weeye aaggaasi inay waxa weeyaan gasho oo waxa weeyaan ay si fiican u karbaashto, sidii daraadoo kale ugu darto waa lagu talagalay. Laakiin qoladii Etoobiya timi, Etoobiya runtaa loo sheegay, beelweynta Habar Jeclo runtay u sheegtay. War-saxaafadeedna intii u timi iyo intii lagula hadlayay, telefoonadu toos bay uga shaqeeyaan, internetku toos buu uga shaqeeyaa, communicationka iyo isgaadhsiinta iyo wuxuba waa caadi dhulkaa. Taawaradii waaweynaa baa ku yaalla Etoobiya. Dowladdii dhexe, dowladdii degaanka, cid walba ciddii u ehelkahayd, meel walba waa lala hadla, toos baa loogu dhiibay. Nimanka halkaa kibray ee doonaya waddada inay soo saaraan, haddaa wax ka qabanaysaana ka qabtaa layihi, haddii kalena annakaa naqaanee faraha ka qaado, maleeshiyaadkii lala noqdo, tadaaqigiina aa wadataan la noqda baa layihi ayaa layihi. Tala waa ku caddaatay nimanka Etoobiya. Wardheer waa la isku canaantay. Dhulbahanta war saxaafadeed buu soo saaray waalidiisa iyo waxa weeye ii sheeg inuu ka waxa weeye ka maran yahay caqli, yacni waa niman aad mooddo caqliga inay carruur uga yihiin. Waa nimanka war saxaafadeed Khaatumaha soo saaray, ka soo saaray Kiish Waraabe iyo Godod iyo Qararo, iyo ka soo saaray Hayo Bari, iyo ka soo saaray dowlad degaankii iyo wadan weynaha Etoobiya dhulka ka tirsan ka soo saaray, iyagoo moodaya waxa weeyaan sheeka Laascaanoodii iyo argagixisadii iyo ninkii ii sheeg gala naarta wuxuu ka sheekayn jiray moodaya. Arrinkaa dowladda Etoobiya waa ka garowday. War saxaafadeedkoodan, labada war saxaafadeed waa akhrideen baan u malaynayaa inta aan war u hayn ee ka soo kala baxay deegaanadaa ka soo kala baxay. Aad halkan waxaan ugu boorinayaa beelweynta Habar Jeclo ee si fiican dhulkaa degan, wixii xuduudka ka baxsan ee si fiican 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 waxa weeyaan isu mobilis gareeyey, ee isu abaabulay, ee waxa weeyaan guntiga dhiisha iskaga dhigay, ee kumanaanka wiil ee waxa weeye indhaa guduudan le halkaa geeyey, ee waxa weeyaan nin waliba geeliisii iyo adhigiisiiba uu ag daaqaya, nin meel fog ka yimi uuna ku jirin, ninka ugu sokeeya ee ugu fogay uu xuduudda ka tegey weeye. Hambalya baanu halkaana leenahay. Ciidamadaasina niman tegaya maaha, waa niman joogaya weeye. Horta xaalka Haya Bari halkaasuu marayaa. Labadaa waxaa la sugayaa iminka wafdi ee waaweyn baa la sugayaa. Way yimaadeen Wardheer iyo Dhagax Buurba way yimaadeen. Wardheer, degmada Danood iyo degmada Gaashaamo waa yimaadeen, laakiin waxaa la sugayaa wufuud ka timaada magaalooyinka Wardheer iyo Dhagax Buur. Hadhowna Jigjiga iyo dee Cadisababa ay noqoto. Wixii lagu heshiiyey awal waa la heshiiyey. Laba wax baa lagu heshiiyey: waddadaa inaan la samayn oo la bixin, waa wadda ay istraaji u arkaan oo doonayaan inay Wardheer ka soo baxda iyo Danood, dabeetana ay Buuhoodle u gasho. Taasna mar raba ma dhacayso. Dhulka dhistanka u dhexeeyaana waa dhul ay ah oo daaqsimo ah oo geel daaqo weeye. Inta Hayo Bari iyo Heegaale iyo Fardalaaye iyo Qarara u dhaxaysa waa laba taabtaan, waa soon laba taabtaana weeye. Dowladda Itoobiyana waa ka garnaqday, dowladda waxa weye degaankuna waa ka garnaqday. Wax wadda ah iyo wax dhismaa midna lama dhigi karo. Tii waxaa lagu xukumay 30 milyan oo bir inay bixinayaan ciddii waxa weeyaan waddadaa taabata ama ku samaysa wax ee heshiiskaa jebisa. Heshiiskaa way jebiyeen markii hore oo dowladdii daalimka ahayd ee waxa weye ama Liyu Booliskii hore joogeen, 30,000 ee dee nimankii Liyu Booliske ninkan Abiy ee khayrka qabaa kala diray, waa kuwii jebiyey. Markaana gaashaankaa loo daruuray. Maantana way isku dayeen. Qoladaa hore kamay qaadin waxa weeyaan gibirkii iyo lacagtii lagu xukumay ee 30-ka milyan ee bir ahayd ee lacagta Etoobiya ahayd lagama qaadin, laakiin maanta waa laga qaadayaa. Baryo iyo calaacal iyo ilaa Wardheer barasaabkeedii oo soo hadlay ilaa iyo ka Dhagax Buur waxaa la baryayaa iminka beelweynta Habar Jeclaa la baryaya.
Oo laleeyahay waxa weye nimankaas iyagaa fidmada wada. Warkaasina ilaa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo meel walba waa la gaadhsiiyey, oo waxa weeyaan sidii loogu marayey dhulkii loo marayeyba waa la gaadhsiiyey. Marka halkaasaa xaaladda Hayo Bari maraysaa waxa weeyaan iyo degaankaasi. Dadkaasi aad bay isu abaabuleen. Waa niman isku kalsoon, waa niman dhulkoodii jooga, waa deegaan ballaadhan. Ee deegaanka Hayo Bari waa deegaan ilaa de 1200 oo baraagood riigunbaa ka qodnayn, ilaa 2000 oo qoys ay degan tahay. Dee daaraha ka dhisan iyo waxa ka dhisan Buuhoodloo kale, yani waa degmada Gaashaamo marka la eego, waa magaalada keliya ku xigta waxa weeye iisheeg ballac ahaan iyo degaan ahaan iyo dhulkay waxa weeye iisheeg hayso. Afar magaalo ayaa nimankan Dhulbaante ee waxa weeyaan ama sheegtay argagixisada iyo huwantiiyo balaayada sheegtay waashay markii waddadani waa tii xidhantay Caynaba. Afar magaalo ayaa waxa weeyaan maanta wax uga dhoofi jireen raashinka Burco ka taga, Berbere ka taga, Hargeysa ka taga, meel walba ka mara. Afar meelood oo keliya ayaa Dhulbahante oodeed oo dhani ilaa Buuhoodle ilaa iyo ka jooga Laascanood korkeeda uu ka qaadan jiray. Waa afartaa magaalo ee magaalada la yidhaha Yucuboole, magaalada la yidhaaho Haye Bari iyo magaalada la yidhaha Gowlalaale iyo magaalada la yidhaaho Balle Haleelo. Afartaa magaalo baabuurtooda waxay u taagan tahay sida maxaa kaa galay, iyadoo raashin doonaysa, iyadoo waxa weeyaan cunto doonaysa, iyadoo bariis doonaysa, iyadoo saliid doonaysa, iyadoo sonkor doonaysa, oo ah raashinkaasina raashinkii ka tegey dekadda Berbera iyo gobolka Togdheer ka tegey. Waa la xidhayaa halkaa. Haddii laga xidhana meel dambe kiishka bariiska wuxuu marayaa Laascaanood $100 buu maraya ayuu maraya. Waa lagu baktiyey Boodlada, meel walbada, waayo Boosaasaa meel ugu dhow, Boosaasana intuu ku yimaado waa ogtiin. Marka cid ishii keliya ay haysteen ee halkaa dadka ay la ganacsanayeenna waa kuwaa yidhi kibir baanu waddo ku bixinaynaa. Waddadii way eedeen, wixii kaga dhacay Doraato, dagaalkii dhacay waynu isla wada garanaynaa. Dowladda weyne Itoobiyana waa ogtahay maanta cidda maanta la baryayaana waa beelweynta Habar Jeclo ayaa la baryayaa, iyo dadka weliba beelweynta Habar Jeclo khaasatan, beelweynta Habar Jeclo khaasatan inteeda Etoobiya degta ayaa la baraya. La isku khaldi maayo meesha, Somalilandna maaha, cid kalena maaha, ciidamada SSB maaha, oo waxa weye waa inaynu kala garanno. Ciidamada SSB waxay ka tirsan yihiin ama ay matalaan dhulka beelweynta Habar Jeclo ee xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ciddii ku soo xadgudbaysa ayay matalaan. Laakiin ciidamada halka jooga ee xuduudda wixii ka baxsani waa Habar Jeclo weyntii Etoobiya deganayd, dhulkooda ayay difaacayaan. Ninkii taageeraya ee walaalkii ama wax ku taageeraya ama sidiisa u taageeraya waa sidiisa, laakiin dadka halkaa safan ee jooga ee dhulkooda difaacanaya waa dad waxa weeyaan dowlad degaanka Etoobiya ka tirsan, dowlad weynaha Etoobiya ka tirsan, gobolka Dhagax Buur ka tirsan, degmada Gaashaamo ka tirsan weeye. Marka sidaana hala kala ogaado oo waxa weeye aan kala ogaano sida nimankan waalane Laascanood ka soo saaraya war-saxaafadeedka Danood iyo Wardheer ka dhacay. Wardheer waxa weeyaan Hayo Bari iyo Qararo iyo Kiish Waraabe iyo Fardalaayo iyo Heegaale, nimanka war-saxaafadeedka firdhiya maayarka afduubka ku haysta Laascaanood, barasaafka afduubka ku haysta iyo kooxdiisa argagixisada ay ka soo saarayaan. Yacni waa niman aan faker iyo caqli iyo xataa ma garanayaan macquuliyadii. Waxa weeyaan waxay sheeganayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC. Marka SSC Danoodna ma ku jirtaa iyo Hayo Bari iyo ma ku jiraan Gowlalaale iyo miyay ku jiraan SSC? Qarare iyo Landheer iyo Heegaale miyay ku jiraan? Kuma jiraan. Gobollada Dhagax Buur iyo waxay ka tirsan yihiin Wardheer bay ka tirsan yihiin. Aad waxaan u hambalyeynayaa beelweynta Habar Jeclo ee dhulkaa degan ee sida karaamada leh iyo sida xoogga leh isaga xil saartay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa beelweynta Habar Jeclo ee dhulka kale ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna degan, ee waxa weeyaan iyaduna hiil iyo hooba waxa weeyaan daalimiinta iyo dadka waxa weye soo duulaya waxa weeyaan maaragtay u muujiyey. Laakiin mar raba waa laba nooc weeye, mar raba isku shuqul maaha. Iminka Habar Jeclaa la baryayaa, guddoomiyihii Wardheer, guddoomiyihii Jarar, guddoomiyihii Dhagax Buur, dowladdii dhexe, cid waliba ay leedahay cagaha u dhiga. Iyagaa nimankaasi kibir la yimi, waa laga qaxay meesha le Qararo waa laga qaxay, Fardalaayo waa laga qaxay, Heegaalo waa laga qaxay. Meesha waxaa la dhigay Marqaan Weyne ayaa la dhigay, ay iskaga yaaceen ayaa la dhigay. Ilaa kii waxa weeyaan haystay ee Wardheer haystay baa waxa weeyaan ii sheeg yidhi idinkaan idin laynaya yidhi. Marka halkaasay maraysaa talada beelweynta Habar Jecladana. Waxa weeyaan waxay ka go'daa odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo ganacsatadeeda iyo umadnimadeeda iyo ragga halkaa joogabay ka go'daa. Si fiican baa laysu abaabulay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Intaasaan idinka siinayey waxa weeye warkaa Hayo Bari. Xildhibaankeenni baa jooga oo Jigjiga isna laga soo doortay, MPgii Jigjiga isna waa joogaa, Cabdixaafid waa joogaa isna, Cali Cabdi waxaa joogoo kale iisheeg guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gaashaamo. Waxaa yimi ciidamadii degmada Gaashaamaa yimi, waxaa yimi waxgaradkii oo dhan baa yimi, kabinetkii degmada ku jiray baa yimi, aarmikaaradii Dhagax Buur baa yimi. Waxa weeyaan dee maanta ma jiro cid inaga awood roon. Halkan waxaan kala hadlaya beelweynta Habarjan, cid inaga awood rooni ma jirto. Degmada Gaashaamana waa degmadeennii oo iyaduna waa niman reer Isxaaqa oo si fiican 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 oo karaamo leh isu keen barbar taagay oo xaqdarrada arka oo waxa weeyaan iyaguna diiday, wax walba diiday weeyi. Maantana awood layuu boolis iyo awood budubadda iyo awood lagu gabadaana ma taallo. Dadkaasi iyagaa u leendheeraysan maanta oo waxa weeyaan ii sheeg duqsiga isku taagaa shan xabadood yahay. Intaasaan siinayaa ciddii waxa weeyaan danaynaysay magaalada Haye Bari iyo wixii ka dhacay. Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba.